Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka afraad ee wadatashiga Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Caafimaadka Dowlad Goboleedyada dalka. Waana markii afraad oo shirkan la qabanayo, iyadoona shirkan horey loogu qabtay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Gobolka Banaadirna markii labaad ayaa lagu qabtay maanta shirkan. Shirkan oo lixdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa kasoo qayb galay Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cusmaan Xaaji, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Oogle, wasiirka caafimaadka Jubbaland, Sakariya Maxamed Axmed, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir.
Inaan hore usii soconnaa rabnaa, meeshaan maanta joogno inaan hore uga sii gudubno oo sector kasta ah inaan namuudaj u naqanaa rabnaa maamulada kaleeto iyo sektarada kaleeto ee ka shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba. Intaasna waxaan lagu hogaaminayay wasaaradda caafimaadka ee federaalka. Annagana waxaa u ahayn garbo culays kasto iyo wax kastoo lasoo arkay wasiirada saaxiibadeeda adeegooda iyo iskuwadkooda iyo maxaa la yidhahdaa khibradooda lagu soo gaaray intii soo hirgashay.
Dhanka kale, waxaa shirka looga hadlayay caafimaadka Soomaaliya si wadajir ah uga hadlay qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka.
Nidaamka caafimaad ee Hirshabelle. Mid ka mid ah ujeedooyinka aan ka leenahay qiimeyntaas ayaa ah hubinta helitaanka adeeg caafimaad oo wax ku ool ah, tayo leh, oo ku baahsan deegaanada Hirshabelle, ayadoo la kaashanayo hay'adaha wada shaqeynta naga dhexeyso iyo deeq bixiyaasha. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii, warbixin guud oo ku saabsan nidaamka caafimaadka Hirshabelle iyo horumarka laga sameeyey waxaa lagu faahfaahin doonaa barsteeshanada dambe. Waxaan ku kalsoonahay in kulankan fursad noo siiyo dhammaanteen. Waxaan ku kalsoonahay in kulankan fursad noo siiyo dhammaanteen isweydaarsiga aragtideenna ku aadan xaaladda nidaamka caafimaad ee dalka, si aynu isula fahanno caqabadaha guud, kadibna aan uga howlgalno helitaanka xalka.
Mashruucan damal caafimaad ilaa hadda ma ka bilaaban. Haddana doonarkii iyo dadkii iyo eedihii deeqbixiyaasha waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed damal caafimaad ka shaqeyna. Damalkiina ma shaqeeyo, dadkana duruufo adagaa jirto. Xaaladda waa ujeedaa, wasiir. Marka waxaan rajaynaynaa shirka kale aan isku imaanayno damalka maxaa qabsoomay la dhaho, shaqadii damalka inuu bilaawdo, shaqooyinka kale waxaan rabaa iyadan in la dardargeliyo la bilaabo.
Inta meeshaan fadhido oo aanan aaminsanayn waxaan ku shirayno iyo waxaan ku ballamayna inaan sax ahayn, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Shirkii hore waxaan kusoo shirnay action point aan samaynay. Waxaa ka soo wareegtay 8 bilood, 6 bilood ma aha, jannaayaan shirnay. Maxaa isbedelay? Maxaan ku heshiinay? Maxayse u dhaqaaqi la'yihiin? Haddaan rabna marka inaan sidii siyaasiyiintii aan ka sheekayno oo shirar iskugu imaano, shirarka maalin kasta magacyaan u bixinayna, marka magacaan ka bedelno.
Waxaan rajaynayaa shirkani markuu inoo dhammaado, haddii la haydmo, inaynu ku kala taganno innagoo isfahansan, isku meel wax u wadna, wixii la inoo dirsaday oo ah adeeg caafimaad inaynu ummadda siinana ee ka soo baxay, kuna ballanna haddii la haydmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir Doctor Cali Xaaji. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow madashan, kusoo dhawow wasaarada saaxiibada ah, kusoo dhawow shaqo hufan iyo horsocod.
Gabagabadii shirkan waxaa soo gunaanaday wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.
Shirka horey buu u qabsoomi jiray, waa kii afaraad. Wax badanna waa kasoo doodi jirteen, wax badanna waa isla meel dhigteen. Aniga ayaa idinku cusub oo haddii update garaynaysaan wixii hore idinku qabsoomay. Insha Allahu tacaala, aniga dalka kama maqnina, waan joogay, caafimaadkana waan ka mid ahaa bahda caafimaadka, xogogaalna waan ahaa, laakiin maamulka wasaaradda iyo wasaaradaha iyo howlaha aad hayseen ayaan un ku cusbahay.
Taasna insha Allahu tacaala shirkan wuxuu fursad u noqon doonaa inaan maaragtay ogaado, fahmo iyo update garaysaan wixii idin qabsoomay insha Allahu tacaala iyo waxyaabaha challengeska jira ee hadda yaallo ee in si wada jir u xalino nagala rabo. Waxaan ku faraxsanahay in walaalaha wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada aan la kulmo anigoo weli hal bil aysan ii dhammaanin oo usbuuca afraad uu noo socdo wasaaradda aan joogno. Kulankaana wuxuu ii ogolaanayaa inaan wax badan ka barto kana ogaado adeega caafimaadka ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka bixiyaan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaan si wada jira u xalino. Innaga waxaa naga go-an ka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn.
Isxaaq Maalin, Goobjoog.